Ogaaska waa loo dhashaa, dhiiqa lama marsada. Allah ii dhowraasa hagaan ku dhahashada. Gaal jecelow daasana hantantan kuma.
Aniga marka maanta waxaa idinla qabaa Cismaan Barrahan si aniga usoo rajooce inta usoo rajooci doono.
Kulankan oo daba socday shir ay shalay ku yeesheen qaar ka mid ah dadka ku abtirsada beesha Gaaljecel Saransoor ayaa looga soo horjeeday xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyay ugaaska guud ee beeshan. Waxaa ka qayb galay hoggaanka dhaqanka beesha Gaaljecel, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo si adag uga hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, waxaa kulankan ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Dhaqanka Gaaljecel, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, isagoo ka raaligeliyay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdilaahi qalad uu sheegay in shalay ay kula kaceen xubno ka mid ah beesha uu matalo.
Dhallinyarada yaryarka ah ee iyagu la qalday ee loo qoray boor been ka sheegayo waxa meesha loo tegey, maxaa yeelay inay iswaafaqi waayaan ficilkaada iyo qowlkaada waa laga fiican yahay. Boor yar ayaa loo dhejiyey oo la leeyahay midnimada beesha Gaaljecel lagu sheegayo. Ma ahayn dhallinyaradaasi, waxay dhallinyaro suuban, waa la qalday. Siyaasi dantiisa gaarka ka dhex waayey tolka ayaa waxaasi sameeyey. Gaaljecelna islama qabo, raallina kama aha, mana jiri raallina kama noqon doono. Aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Waxaa caddaynaysa shuxuurta dadka meesha fadhisa, dadka meesha fadhiya shuxuurtooda ayaa beeninayso. Waa wax qalad ku dhacay, sharciga suuban ayaa lagu kala bixi doonaa. Ma qabato ogaaskeyna, ogaas raalli noqo, kuma qabato. Wiil Gaaljecelaa dantaas qaatay, ku raalli noqo, waa ku soo martay, waa ku soo martay, waa ka faa'iidaysatay. Si xun si qalad waxaad uga faa'idaysata waa ka faa'iidaysatay. Haddana wiil Gaaljecel ayaa jooga. Waxaan leeyahay markaan ugu digayaa siyaasiyiinta meel kastoo ay joogaan, hawshaani waa xerig usu dhiib, ninba maalin ayuu joogayaa, maalintaada calafso.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ayaa iyagana ka hadlay kulankan, iyagoona dul istaagay qodobo ay ku durayaan xubnihii ka qayb galay shirkii ay kasoo horjeedeen ee shalay la qabtay.
War Gaal Jecelow, runta aan isu sheegno, runta aan isu sheegno. Ogaas Cabdiraxmaan malab ceyri marab waxa waye malab caddo waa. Wallaahi husan u baahnayn wax la yidhahda, maxaan ku yidhahdaa, caleemas cali horta yaa laga caleemasaara oo maarata laga caleemasaar. Bal u fiirso qoor iyo xeraadley, Ilaahay baan idinku dhaari. Madaxweyne beresidenti dhan oo calanka Qaramada Midoobay ka babanaya madaxweyne ka ah inta ka dariyaa dowlad goboleedii iyo dowlado iyo adduun u diray. Annagana waxaan haynaa xaniin haynaa hoosaan ujeedina. Bal fiir daciifnimadaas, bal fiir tan hadda Cismaan Barre muu herayna? Ilahay idinku dhaariye, runta sheega, muu harnaa? Warnimayow isduuga, haddii aad tan ugu hartaan Cismaan Barre, wallahi inaan tan loogu herayn. Maxaa caqliga dadku wax ka weyn waay. Annaga dad qoomiyad jirtaan nahay, ogaaskayna lama taabtaan waa aniga.
Beryahan marka waxaa soo badatay Gaaljecel shaqa u taallaa jirto. Siyaasiyiinta markay fashilmaan oo xaqii ay lahaayeen, xaqii lala lahaay, kii kaloo ayaga sugaayo ay ku fadhiistaan, waxay bilaabaan nabadoon iyo ma aha aale cadde, ogaaskana ogaas iyo ma aha, nabadoonnada nabadoon iyo ma aha ay bilaabeen. Arrintaasna waxaa la rabaa in siyaasiyiintaas fashilmay, kuwa hadda kursigu ku fadhiya hadda kuraas hadday waayaan, asaanoo kale wacaytami doonaa, ma ogtihiin? Qaabkaanoo kale wacaytamayeen xaqiiqatan. Marka waxaas in laga hortagaa fiican. Marka siyaasiga hadduu hadda joogo in muxuu ahay shaqadiisa la baro, kii dhacayna shaqadiisa uu barto.
Waxaan raaligelin siinaynaa marka ugu horeyso beelweynta Gaaljecel, maadaama astaantii Gaaljecel wax loo dhimay. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa annagoo ku hadlayno dhaqankii Soomaali, dhaqanka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa, qaranka Soomaaliyeed oo dhagahooda waxaas ku dhacayna waa ka raaligelinaynaa. Ninka la yidhaahdo Nabadoon Axmed, raaligelintii uuna siinay waa qaadanay, si buuxdaan u qaadanay, anigoo ku hadlaaya magaca yaraanka Gaaljecel, anigoo ku hadlaya magaca yaraanka Gaaljecel ayaan waxaan caddaynayaa in aan arrintaas raalli aan ka ahayn, qalad dhacay uu yahay, aan raaligelinna ka siinayna Gaaljecel.
Waxaan markaasi raaligelina oo aada u raaligelin buuxdaa daaweynta Gaaljecel, annagoo ah dadkii, anigoo ah nabadoonkii hadda la magacaabay, ninkii hadda shirkaas qabtay Cismaan Barre, raaligelin ayaan ka bixinayaa. Raaligelintaas dhammaan waxay ku socotaa bahweynta Gaaljecel dhammaanteed. Waxa waaye waxaa ka dhacay khalad aada u weynaa ka dhacay. Waadna ogsoon tihiin meesha siduu asaga wax ku yimid iyo sida uu ku yimid in ay Gaaljecel siiyeen.
Anigan kula hadlaa waa soo rajuuci, raalliniga ahaad 114 aadooge, raallin haliga ahaada, gacanaan ka taagtay, dad la celin karana ma ihidin. Aniga marka maanta waxaa idinla qabaa Cismaan Barrahan si aniga usoo rajuuci inta usoo rajuuci doono, sida nabadoonka hore uu sheegay. Marka raallina hala ahaad 114-ta, anigana waa idinla qabaa. Waxaad meesha maanta ka muuqda dad oo loo dhabac dhigi kara ma aha. Suugug iyo seefaf laguma dagaalami kara. Darka Cismaan Barre shalay seefaf uu wata, maantana waxaa ujeeda dad suugug wata. Ragga meeshaan ka muuqda, Cismaan Barre shalay hal oday u qalday, waa waayeel markii la dhaha odayga la dhaha Yuusuf Sharey, ilaa xalay raaligelinuu ka bixinaya. Maalinka dambena Gaaljecel weynaan dhex keeni doonaa.
Ugu dambeyn, waxaa kulankan laga soo saaray war murtiyeed la xiriira ahmiyadda shirkan loo qabtay, waxaana warbaahinta u akhriyay Maxamed Qadar oo ka mid ah dhalinyarada kulankan ka qayb gashay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay raaligelin ka bixinayaan, waxay raaligelin siinayaan dhaqanka Soomaaliyeed hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray dad siyaasiyiin ah oo ku fashilmay siyaasadda, kuwaasoo caadeystay inay aflagaadeeyaan dhaqanka beesha. Waxay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka u caddeynayaan ummadda Soomaaliyeed in shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ahaayeen wax aan dhaqankeenna iyo sidoo kale dadnimadeenna wax sala ku lahayn. Sidoo kale odayaasha waxa ay caddeynayaan in ay beesha leedahay dhaqan soo jireena, kaas oo aan la bedelin inuu dhinto mooye. Ugu dambeyn, waxay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada kulankan isugu yimid ka digeen wax kasta oo lagu aflagaadeynayo dhaqanka beesha, iyagoona sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo aflagaade u geysata dhaqanka guud ee beelweynta Gaaljecel. Wabilaahi towfiiq.
Bushar Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.